Odayaasha iyo xoolo-dhaqatada ka soo jeeda deegaanada Abdaal iyo Lafaruug ee degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ka soo horjeestay dhul ay xukuumadda Somaliland doonayso inay seero ka dhigto oo ay dad gaara u xidho. Dhulkaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Abdaal iyo Lafaruug ayaa cabir ahaan isku jira 400 oo kilomitir oo iskuweera, isla markaasina ku habboon dhul ay xooluhu daaqaan. Haddaba shir jaraa'id oo ay iskugu yimaadeen maanta odayaashaasi ayaa waxa ay ku shaaciyeen inaanay horrayse iyo dambayse toona yeeli doonin arrintan ay xukuumaddu dabada ka riixayso, waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Waa ogtiin inta iminka ummadda u bannaan dooxyadii waa la wada xidhay oo beeraa laga dhigtay. Sheeda dawladeed baa halkan warka laga dhigayaa, waxaan dhagayagan ku dhexdhacaynin weeye oo dawladeena annaga nagumay soo fulinin. Ragunbaa waxaan wataa, mana ogolin amba Lafaruugaan ahaan, amba Abdaal ahaan, amba degmada de wixii Badheeraan ahaane ma ogolin intayaan laysku ceebo.
Ka soconaya haddaanu nahay degmada Mandheera, muddo badan bay dhul badan bay xukuntaa beelaha Abdaal oo dhan ee dunguma Mandheera. Haddaanu nahay warka seeraha laleeya waa la seerayaa, meel seera noqotoba maaha. Waxa tahay oo kale seeraha wax ka weyn baa annaka inoo yaala. Haddaynu Somaliland ba nahay, dalka waa meeshii bartii qoryada lagu qabtay weeye. Dalka dhan ee Somaliland calanka maanta ka dhisan waa barta quraha lagu qabtay. Waxba ciidan baaba noo fadhiya kale, waaba seere ma hogo'lin haddii wax kastaa yimaadaan. Meesha Talyaani baa ku Ingiriis ku qabtay, Ingiriis baa ku qabtay, faqastii baa lagu qabtay.
Ka laga shaqaynayo ee kooxda gaarka ee danta gaarkaala wadataa ay soo mareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusaysiyo amniga arrinkaa ceelkaa xooluhu ka cabayaana laga tegaye laga dulayo. Magaalana uma ogolin, uma ogolin, cid kalena uma ogolin, koox kastoo wax ismoodana uma ogolin. Dil baanu ka taaganay, dil waxbaa la isku dili doonaa.
Nabigaa lagu saliyo. Waxaan leeyahay anoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Jaabaan Geligili ku magac dheer. Hawlo badan baa laga soo maray waddanka. Waddanku waxa waxna waa xoolo daaqeen, waxna waa beero. Xoolo daaqeenkii intaasaa u hadhay waddanka xoolihii. Waanu leenahay dawladdu hadday doonayso inay kolba inayar intaysa in lacag u soo dhiibato odhanaysa soo iibso, yaa ma ogolin. Meeshaa rag waa lagu dhimanayaa, anigoo magacaygu kaa yahay waa lagu dhimanayaa. Balla baanu qaaday, ninka dambaanu ku haray hadal dambe haddaanu hadalhayn ma maqallo ka yimaada in meydkiisa lagu safeeyo. Markaa ma ogolin, waa xoolo daaqeen, intaasaa waddanka u hadhay, xoolihii intaasaa u hadhay.
Dawladiyo shicibtoona kama ogolin, waa daaqeen, waa arrin dadweyne. Ma dadku markuu xaggaa ka sugan waa meeshuu dega, markuu xaggan u socdo meeshuu ku dhaxaa. Dal kaleba lama hayo, xidhiya baanu hayna iyo duwarka meel kama bannaan badma hayno, waxba kama ogolin. Dawlad iyo shicibtoona kama ogolin ninka dalkaas daaqeen.
Iminka intaa warku waa xoola daaqeen, waa intii keli hayda noo hadhay. Waxaan dawladdeeda sharaftale ka codsanayaa intaa xagaagiina lagu soo baxayo, jiilaalkiina laga dhaadhacayo, ee intaa u marina maxaa ardayay reer miyiga. Dawladdeeda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaanay ka xidhin intaasaa noo hadhay xoola daaqeen, inaanay naga xidhin baanu codsanay.
Wahay.
Maxaad markaa dowladda waddanka ka jirta aad fariin u gudbinaysaa?
Ya.
Fariinta dowladda aad u diraysaa maxay tahay?
Ee.
Maxaad odhanaysaa dowladda?
Waxaan odhanaya xoolo meeshu waa daaqeenkaagii.
Haye.
Wahaye, xagaan istaagayna meel kaloon istaagna ma jirto, waa daaqeenka degaana waan ku nahay. Haa, meel kalaan geeya marka. Meeshu waa degaankayga, waanu naalaanaa. Meel kaloon u daaqnaa daaqeen karana ma jirto.
Lama xidhi karo markaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.